Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska Somaliland ayaa ka hadashay qiimaha shidaalka oo maalimihii u dambeeyey kor u kacay. Agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Cabdiraxmaan Maxamed Maxamed oo Abdeeq ku magac dheer, ayaa sidan warbaahinta u sheegay.
Shidaalku ka kacay adduunyada maalmihii u dambeysay. 5-tii bishii shanaad 2021-kii wuxuu ahaa 64 ayuu balaadka ku yaalay, amba halka loo yaqaano balaadka oo loo yaqaano suuq siiladda suuqa. Ilaa 16-kii bishii lixaad 2001-dana wuxuu soo gaadhay 73.16. Waad arkaysaa faraqa u dhexeeya kacda uu kacay, maxay ahayd shidaalkaasi. Annagu daily baanu samaynaa report, subax kasta intuu marayo. Marka aanu ogaano wuxuu suuqa ku yaallo balaadka, waxaa lagu daraa markaa, maxay ahaydey, transportationkii ama dee qarashkii lagu soo qaadayey iyo faa'iidadii. Marka laisku soo daro, qarash buu ku imanaya, maxay ahaydey, dekadda Berbera qiimuu tegaya. Markaas qiimahaas waxaanu saama kii saxdahaa ma yahay? Maxaa lagu dari karayaa? Maxaase lagu dari karaya? Ma aha wax walba in layskaga daro. Taas bay wasaaradda kormeertaa. Anagoo taa ka duulana, saaka waxay wasaaraddu soo saartay wareegto. Wareegtadaasi markaa waxay u danaynaysaa laba shayba, waxbay ka taraysaa. Ganacsadihii dee ma khasaarayo oo isagu dee faa'iidadiisi wuu qabayaa, amba ha yaraystaa amba ha badsadabe. Dadweynihii markaa isticmaalayna waxbay taraysaa. Markaa haddii aan wareegtada akhriyo, maanta naafatada waxay wasaaradda soo saartay inuu noqon doono halka litr ay ku iibin doonto kaalintu 5800, batroolkana ay ku iibin doonto 6200. Laakiin ma shalay waxaa suuqa lagu iibinayay batroolka 6500. Macnaheedu waxa weeyaan wasaaraddu waxay jebisay maanta 300 oo shilin calaa litr, halkay dhiisalka jebisayna 200 oo shilin. Marka guul soo hoyatay weeyaan shacabka Somaliland, sidaa ha ogaadaan. Waxaan farayaa markaa isku duwayaasha gobollada inay fuliyaan wareegtada, maxay ahayday, ka soo baxday wasaaradda. Ciddii diidana ay la kaashadaan hay-adaha amniga si loo fuliyo wareegtadaas. Dadweynahana waxaan farayaa iyagoo raacaya wareegtadaas inay intaa ku iibsadaan shidaalka. Aynu saa iskula soconno, aynu saa iskula shaqeyno markaas.
Dhinaca kale, agaasimuhu waxa uu farta ku fiiqay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada mucaaradka oo wasaaradda maalmihii u dambeeyey dhaliil dusha u saarayey.
Dee maalmihii dambe waxaan arkayay xusbiyada mucaaradka oo ka hadlaya shidaalka oo le mar keliyu iska kacay. Marka iyagana waxaan u sharaxayaa inaanan anagu sharaxin, inaanan anagu kicin shidaalka uu yaallo sayladda. Sayladaasu marna ka kacaa, marna hoos u dhacaa. Iyaga laftooda marka waxaan kula talin lahaa dee inay bartaan sayladda waxa ku yaalla shidaalku, inayna dadka kacdoon ku samayn, inay dadka si golokafuula unan iska odhan maanta waxaasaas ka kacay, laakiin inay adduunyada ku xidhnaadaan. Waayo adduunyadu maanta waa meel, waa qol keliya weeye, iyo waxay noo faa'iide teknolojiyadda inay ka faa'iidaystaan. Weliba nimankii hadlayay dee niman dhalinyaro oo da'daydaas ay hayeen oon u malaynaya dee teknolojiyadda inay wax ka garanayaan. Markaa waa inay aqoontaana bartaan. Haddayna garanayna, inay wasaaradda yimaadaan ay idhaahdaan: "Waniyo shidaalkii baa kacsane, idinkaa aqoontaa lehee maxaa isbedelay?" Deeto markaa waxaanu sharaxanaa adduunka wuxuu ka yaallo, balaadka wuxuu ka yaallo, marka qarashka lagu daro, faa'iidada lagu daro, Somaliland wuxuu markaa litr ku marayo annaga markaa u sharaxana. Waxaan ka digaynaa markaa inaan bulshada laska kicin iyadoo oon waxba aan wax la baadhin, aan research la samaynin, qoladii aqoonteeda lahayd iyadoo oon lala xidhiidhin.
Iyadoo markaa aan wixii la dirsin inaan maxay hayday aan ulakac aan TV-yada iyo meelaha social media aan lala soo fadhiisan. Taas waa iga talo weeyi. Waxaan leeyahay dee maanta ha ku ekaata, wixii ka dambaysa aqoonteeda yeesha. Adduunka markuu wariyuu wax qorayo waxbuu baadhaa, markuu wax ka qorayo waxbuu baadhaa, aqoonteedu eegaa, deeta marka dambe uu dadka ka iibiyaa. Marka ninka siyaasigina wuxuu wax ka iibin karaa wax runa. Marka taas waa iga talo. Runtii waxaan rajaynayaa wareegtadaasi inay fuli doonto, waayo wareegtadii maanta maalintii horeen hadlay, waxaan malaynaya 3 bilood ka hor inay ahayd, way fushay wayna shaqaysay. Waxaa weliba nala shaqeeyay dadweynaha oon aad ugu ammaanayo, oo haddii ay wax dheeraada ka arkaan noo soo sheegayay. Maantana waxaan leenahay sidii hore noola shaqeeya, aynu gacmahaas qabsanno, annaguna diyaar badinu nahay.
Badri Koosaar Maxamuud, Telefishinka Sahan, Hargeysa.